Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona akhbaaraadkii ugu dambeeyey Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee shalay ay xilka xayuubinta ku sameeyeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, xabsi gurina laga dhigay, ciidankiisii hubka dhigis lagu sameeyey, ciidan kale la duldhigay, ayaa xaaladiisa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya weli hortaagan xubno kale oo ka tirsan ee dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ku matala oo la diidan yahay in ay ka baxsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya xildhibaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caddeeyey in fariimo hanjabaad dil ah ay soo gaareen, islamarkaana xubno dowladda ka tirsan ay uga hanjabayaan in ay dili doonaan. Xogaayihii xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka dhow la ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa wuxuu wadaa dagaal xoogan oo uu rabo in xisbiga uu uga kaxaysto xubno badan oo ka tirsan, iyadoo xisbigaasi ay mucaaradka sheegayaan in lagu kala tegay, islamarkaana wax macnaah oo gaara oo uu soo kordhinayo xisbigaas haba yaraatee aysan jirin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre il gaara ayay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba. Go'aan waddankan lagu badbaadinayo ma qaadan doonaa oo madaxweynihiisa gacanta ma qaban doonaa, mise wuu iska aamusnaan doonaa oo wuxuu eegan doonaa halka xaajada ay kusoo dhammaan doonto, iyadoo mucaaradka ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan uu god ku sii wado waddankan, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo arki karo in aragti taa ka duwan uu xambaarsan yahay. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay ku hanjabeen dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo shaaca ka qaaday in 15-ka May 2026-ka oo keliya ay sugayaan.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalka in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaato dhalinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceeda waa nahay, aan iska qabano. Yani hadda wuxuu ku jiraa bilihii ugu dambeeya ku jiraa.
Xasan ma lahan xis iyo maan, xeelad iyo xisaabtoona. Kan dila kaasna soo xira, xag jir weeye soo qora, xaanshiyaha wargeeskuna xilkas weeye iga dhaha, xisbigayga kuwa xulan, xigtadayda kaba daran, Xamar unu kaale.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qaybta Khaliifa ee suuqa Bakaaraha ee alaabaha tafaariikhda lagu iibiyo irdaha loo laabay kadib markii halkaasi dhulboobka uu gaaray iyo xubno noole aastooyin ka wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi dhibaato ka wada. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogaxaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Horaan haddaad la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigan xor ayaad u tihiin, wixii fikirkiina ah waad kusoo bandhigi kartaan. Waayahay daawadayaal, Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan sababta xabsi guriga looga dhigay waxaa lagu qeexayaa inuu ku guuldaraystay wiilka sodoga uu u yahay Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu ku hayo xeendaabka Villa Soomaaliya iyo in uu ka iibiyo doorasho qof iyo cod ah inuu ku taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan uu si toosa ugu sheegay inuusan raalli ka ahayn in la weeraro Koonfur Galbeed, in lala dagaalo Lafta Gareen, Lafta Gareenna isagu uu taageersan yahay. Ninkan, sida aan horay wararkeena idinkugu sheegnay, warqadiisa xilka qaadista mar horaa la qoray. Waxaan sidoo kale idiin sheegnay Jenaraal Maxamed Xasan Xaamuud in lagu bedelayo oo taliyo booliis hore usoo noqday, reer Koonfur Galbeedna ah. Ninkan ah Jenaraal Shub waa nin dowladnimada wax badan ka yaqaana, waana dadka farakutiriska ah ee waayo ujoog u ahaa dowladnimadii wanaagsaneed ee kala dambeynta lahayd, burburkana waayo ujoog ah. Haddaba Taliye Shub, Taliya Motion ayaa weeraray gurigiisa, hubka dhigisa lagu sameeyey ciidankiisa.
Waxaana la duldhigay ciidamo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo aad u xoogan. Taliye Shub gurigiisa cid geli karta iyo cid ka soo bixi karta, cid wax u geyn karta iyo cid wax ka soo qaadi karta ma jirto. Haddaba CBB da dowladda lacagaha uga qaata in ay dadka wacayaan iyo dadka qabyaaladda ku taageera dowladda, saacadihii ugu dambeeyey maxay ku qeexayeen iyaguna xariga Generaal Shub? Waxay ku qeexayaan in Generaal Shub la ogaaday inuu baxsan rabay oo uu rabay meeshii ay mareen wasiiradii dowladda ka baxsaday ee Kismaayo u baxsaday ee xeebta Jaziira doomanka ka raacay ee markaasi reer Koonfur Galbeed ahaa ee Muqdisho ku xayrnaa, in isaguna sidaas uu u baxsado oo lagu fahmay odaygii, sidaasna loo fashiliyey qorshihiisa. Laakiin sida la arki karo, ninkan ah Generaal Shub waa nin oday ah. Hadda haddii uu baxsadana xilkii waa laga qaaday, haddii uu diyaarad raacana xilkii waa laga qaaday. Baahida gaarka ee keeni karta in xabsi guri laga dhigo dadku way fahmi waayeen. Laakiin ninkan waxa hadda uu eersanaya waxaa lagu qeexayaa marka inuu sodog u yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu qabaa gabadha Generaal Shub uu qabaa. Hadda wiilka aad sodoga u tahay amar kuma lihid, qasabna kuma lihid. Marka si loo fiiriyo, dadka xididka ahna way kala xishoodaan, oo ninkan wiilka isaga uu dhalay ma aha Lafta Gareen, wuxuu rabana kama samaysan karo. Sidaas daraaddeed shalay ninkan xilka waxa loogu dhiibay waxaaba loo arkaa inay ahayd Lafta Gareen hanala joogo oo adiga noo hayo. Laakiin maalinkii Lafta Gareen uu aaggeena ka baxo, adiguna aaggeena sidaas ayaad uga baxaysaa. Xabsi gurina waa lagugu darayaa, xilka qaadisna waa lagugu darayaa. Shalay Sheegow wixii ku dhacay iyo waxa maanta ku dhacaya Generaal Shub ayaa la isbarbar dhigaya. Sheegow 4 socuu dagaalamayey, magaalada Muqdisho ka dagaalamayey, 15 wiil isagoo haystuu dagaalamayay. Sheegow tolkiisa dad hubaysan ma aha, isagoo tolkiisa uusan hubaysnayn oo intaa isdifaacayay. Markii dambe xabsigaa la geeyey, kuwii xukumayey iyo kuwii weerarayna isku mid inay ahaayeen waa loo wada jeeda. Generaal Shub tabtaas in la marsiiya aada looga baqdin qabaa. Generaal Shub xaaladiisa noloshana inay halis ku jirto waxaa sheegaya qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa oo siyaabo kala duwan baraha bulshada wax ugu qoraya oo leh generaalka in la dilaan ka baqaynaba annaga. Generaal Shub haddaba waa xabsi guri, ciidan badanaa la duldhigay, ciidankiisii hore waa laga qaaday, hubka dhigisna waa lagu sameeyey, iyada oo Generaal Shub oo keliya uusan ahayn cid kastoo xiriir la leh Lafta Gareen lagu ugaarsanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana amaradan inay ka soo baxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah loo sheegaya. Haddaba siyaasiyiin dhowr ah ayaa ka hadlay xarigga Generaal Shub iyo waxa uu ka dhigan yahay. Siyaasiyiintaasi oo si isku mid ah u sheegay in halis badan ay arrintaasi keenayso, waxaana ka mid ah Xildhibaan Kulane oo ka hadlay arrintan. Waxaan si adag u cambaareynayaa xarigga iyo afduubka lagu sameeyey sareeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo muddo dheer u soo adeegayay qaranka, waqtigiisa ugu badanna geliyey dhismaha hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tallaabadan waxay muujinaysaa ku tumasho sharciga, waxayna waddanka ku furaysaa wadda qaldan. Waxaa gef ku ah dowladnimada dalkeena in sarkaal aan weli xilkii lagala wareegin si sharci darro ah xabsi loogu taxaabo, isagoo weli qarankiisa u sii adeegaya. Madaxweynuhu waxa uu muddooyinkii dambe ku kacayay falal lagu xirxirayo qof walba oo ka aragti duwan, balse tallaabada uu caawa qaaday ee lagu afduubay Taliya Mahad waxay ka turjumaysaa aragtidiisa guracan ee ku tumashada sharciga iyo awoodda dowladnimada oo si qaldan loo isticmaalayo. Hoggaanka dowladda waxaan ugu baaqayaa in la ixtiraamo sharciga dalka oo si deg deg ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo Taliye Mahad Cabdiraxmaan oo ah sarkaal abaal weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri Xildhibaan Kulane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Kulane. Daawadayaal, sidoo kale dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna walaac xoogan ka muujiyey tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Fahad ayaa qoraal uu qoray isaguna wuxuu ku yidhi: hogaamiyuhu haddii uu raggiisa dhaqan waayo oo ismoodo inuu leeyahay jiritaan u gooni ah ama uu gaaray isku filnaansho keligiis ah, waxaa ku dhaca cudurka loo yaqaano maskax qooq. Fariin deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaan uga digayaa inay gacantooda ku furaan albaab weligiis ka xirnaan jiray siyaasadda qaranka, kaas oo ah in mas-uulkii xilka laga qaado xabsi lagu bedelo. Waa dhaqan ugub ku ah dowlad dhiska Soomaaliya tan iyo markii la unkay Jamhuuriyadda saddexaad. Waxaan ka dalbanayaa madaxda dalka in si deg deg ah u soo daayaan taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Albaabkan haddii la furo lama yaqaano halka uu ku dhammaan doono, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale dadka arrintan sida adag uga hadlay ee cambaareeyey ee xabsi guriga laga dhigay Cabdiraxmaan waa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama ka mid ah oo isaguna qormadan qoray. Waxaan si adag u cambaareynayaa xilka qaadista aargoosiga siyaasadeed ah iyo xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Waa wax aan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka baxsan in shakhsi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto la yahay qof kale oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo. Falkan nuucan oo kale ah wuxuu xusuusinteena dib ugu soo celinayaa xiliyadii hogaamiye kooxeedka ee xisaabta siyaasadda lagu xalin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada. Waa in si deg deg ah Jenaraal Mahad xabsi guriga looga sii daayo loona soo celiyo xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankani waa mid wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacayana kalsoonida shacabka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka arrintan sida adag u cambaareeyey waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Koofi, xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isaguna qoraalkan ayuu ka qoray xabsi guriga uu ku jiro Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano. Filimada ayaan ku arki jiray laadarada oo afduubta carruurta, xaasaska, qaraabada ama xididka madaxda si ay dhaqaale uga helaan ama maxaabiis loogu soo daayo. Haddii taliye Mahad Cabdiraxmaan hadda taliye Mahad Cabdiraxmaan ma wuxuu u xiran yahay madaxweyne Lafta Gareen ha isdhiibo. Ceeb iyo foolxumo intaas la eg dalkan ma qaadi karo ee taliyaha ciidamada ha laga dul qaado, madaxweynaha maalmo ha la seexiyo, xaalkiisa ma fiicne. Imaamka ugaaska Maxamuud iyo guud ahaan dhaqanka Muqdisho, hadda dowladnimo waa la iskala tegay ee bal xaalka dhaqan ha lagu dayo, ayuu yidhi Maxamed Aadan Koofi, xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo isaguna arrintan ka hadlay. Haddaba Jenaraal Shub xaalkiisa si rasmiya looma ogaan karo, welina xabsi ayuu ku jiraa oo waa xabsi guri, ciidamadiina waa laga dulqaaday, ciidamo dheeraad ahna waa la duldhigay. Amarkanna waxaa la xaqiijiyey inuu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa isaguna si adag u hadlay, islamarkaana sheegay in naftiisa khatar weyn ay ku jirto. Xildhibaanka oo walaac xoogan qaba ayaa qoraal uu qoray isaguna wuxuu ku leeyahay: waxaa ayaan darro ah anigoo ah xildhibaan qaran in la ii soo dirayo fariimo hanjabaad ah oo ka imaanaya hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxaan ku xayranahay muddo 6 maalin ah magaalada Muqdisho. In maanta hanjabaado isoo gaarayaan waa ku talagal qorshe nafteeda loo socdo. Caawa waxaa gurigiisa lagu xiray taliyihii asluubta Sidoo kale aniga in hanjabaado la ii soo diro waxay caddaynaysaa waxa loo socdo inay tahay qabiil Soomaaliyeed oo dalkan badbaadintiisa dhiig iyo dhaqaale uga baxay. Soomaali maanta ha ogaato in dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa god lagu ridaayo, ayuu yidhi Xildhibaan Murjaan, oo isaguna leh nafteyda ayaa khatar ku jirta, sheegayana in fariimahan ay uga imaanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhowaan markii garoonka lagu celiyey, Mahad Salaaduu eedeeyey oo uu yidhi isagaa naga hortaagan halkan, halka uu eedeeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee madaxaana furan oo uu yidhi wiilal isaga u shaqeeya garoonka jooga oo na basaasay. Sidoo kale wuxuu eedeeyey guddoonka baarlamaanka. Marka haddana wuxuu eedeynayaa hay-addii nabad sugidda oo uu leeyahay fariintan iyadaana soo gaarsiinaysa, iyada ayaana howshan ka dambaysa oo nafteyda ayaa halis ku jirta. Haddaba dhinaca hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wax war ah oo ay ka soo saartay eedeyntan culus ee ka soo baxday Xildhibaan Murjaan ma jirto. Laakiin dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka baxsaday saddex wasiir oo ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo loo diiday horaan inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ayna aadaan magaalada Baydhaba. Xildhibaano saddex ah oo uu ku jiro Xildhibaan Murjaan oo reer Koonfur Galbeeda iyaguna Nairobi ayay u socdeen, waana loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka xildhibaanka hadda wuxuu leeyahay nafteeni ayaa khatar ku jirta, fariimo hanjabaado ah ayaana isoo gaaraya, ayuu leeyahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, macluumaadyada aynu helayno haddii aynu sii eegno, ciidamo hor leh ayaa la geenayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamadaas laga dejinayo Baraawe iyo Buur Hakaba. Dowladda Federaalka Soomaaliyana halkaas xildhibaano iyo wasiiro iyo taliyaal ciidanba way u joogaan. Qorshihii lagu soo afjari lahaa Cabdilcasiis Laftagareen ayaana si toos ah looga shaqaynayaa. Waxaa muuqata marka in dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed saameyn xoogan uu ku yeeshay dad dagaalkaasi aan shaqo ku lahayn. Isku socodkii diyaaradihii Koonfur Galbeed tegayey iyo magaalada Muqdisho horta waa istaagay. Dadkan rayidka waxay haleeyeen ma laha. Haddana sidaas oo ay tahay, dadkii la leeyahay dartooda loo joojiyey diyaaradaha maalin kasta Baydhabay tegayaan, Nairobi ka imaanayaan, Addis Ababa ka imaanayaan, dalka dibaddiisa ka imaanayaan, haddana iyagoo xeeladaysanaya ayay Baydhabo tegayaan. Marka dagaalkan Koonfur Galbeed caqabad badan ayuu ku noqday dad wax shaqo ah aan ku lahayn sida ay hadda wax u socdaan. Dhinaca kale daawadayaal, Xildhibaan Odowaa, xogaayihii xisbiga JSP oo shalay isaga tegay halkaa, ayaa dagaal xooggan wada, wuxuuna rabaa inuu sii wato xubnaha ugu badnaa ee ka tirsan xisbiga JSP. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay. Ninkan waa nin oday ah oo isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee xisbiga JSP uu ku taagnaa. Ninkan in uu yidhaahdo musharax madaxweyne ahay dhaawac weyn ayay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxaa lagu qeexayaa inay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu isku haleynayay ninkan mar saddexaad inuu dhisayo, laakiin Habargidir, sidaan hore idinku sheegay, go'aanay gaareen oo ah in siyaasiyiintooda ay iyagu kursi madaxweyne iyo kursi ra-iisul wasaare ay raadsadaan, mar kalena aysan garab istaagin siyaasiyiin kale oo beesha Hawiye ka soo jeeda. Marka weli dagaalaa socda, waxaana laga cabsi qabaa in xubno badan oo ka tirsan xisbiga JSP ay iyaguna soo raacaan Cabdiraxmaan Odowaa, islamarkaana ay si toosa ugu sheegaan Cabdiraxmaan Odowaa inay ku ra'yi yihiin. Haddaba ninka ahaa Zambalosha ka horeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiibada ugu dhow madaxweynaha ka mid ahaa, wuxuuna sheegay in qaabka wadanka lagu wado uusan ku qanacsaneyn, Madaxweyne Xasanna haddii sidan uu kusii socdo dalkan khatar fara badan uu u horseedi doono. Waxaa sidoo kale jirtay, daawadayaal, in uu kasii horeeyey Laftagareen oo isaguna ku qanci waayey qaabka wax uu wado madaxweynaha. Xubno kaloo aamusana iyaguna jiraa la sheegaya oo leh anagu go'aanaan gaaraynaa, laakiin waktigeeda ayaan kusoo beegaynaa. Cabsida ugu badan ee taaganse waxay tahay 14-ka Abriil in laga wada huleelo xisbigan inta ku hartay ama garabka madaxweynaha inta taaganba intooda badan ay lugta furaan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, naga raali noqo, qaabkaad wax ku wadid kuma qanacsanin, shaatigan inaad wasaqayso ma ogolin."
Halka madaxweynihii uu leeyahay dalkan doorasho qof iyo codan ka qabanayaa, dastuurkii waa la dhammaystiray, horaa loo soconayaa, cidna loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan wuxuu soo waday muddo ka badan 3 sano, laakiin derbiga cidna looma joojinayo inuu kusoo dumi doono mucaaradka u arkaan oo uu ku tegi doono. Marka Odawaa hadda dagaal uu ka dhex wadaa xisbigii, xubnaha ugu badan uu rabaa inuu leexsado oo ay ka shaqeeyaan ololihiisa doorashada. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre il gaara ayaa lagu hayaa. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma ka qaban doonaa mise wuu ku eegan doonaa godka uu ku wado waddanka, ayay leeyihiin mucaaradka. Mucaaradka waxay istusayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta inuusan awood lahayn. Marxuum ayay ugu magac dareen, ninaan waxba gelin ay ugu magac dareen, nin Hinda Culusow iyo Jihaan ay ka awood sareeyaanay u arkaan, nin talo aan ku lahayn go'aanada hadda socda ayay u arkaan, nin waxba aan laga weydiin tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ayaa loo arkaa. Laakiin sidaas oo ay tahay, mucaaradka hadda su-aalaha ay isweydiinayaan waxay u badan yihiin: talow Xamse boorka ma iska jafi doonaa? Shacabka Soomaaliyeed runta ma u sheegi doonaa? Madaxweynahan runta ma u sheegi doonaa? Ma dhihi doonaa, "Madaxweyne, ka joog, halisaad ku socotaa, waddankii waa lagu sii kala tegaya, Somalilandna naga maqnayd, Puntland iyo Jubbalandna naga maqnaa, Koonfur Galbeedaa naga tagtay, Hirshabeelle iyo Galmudugna caga badan kuma taagna, adi iyo gobolka Banaadir Muungaab inaad iswaraysataanna suuragal ma ah, madaxweyne, ka joog wadadan"? Ma dhihi doonaa mise Xamse wuu ku sii dhiirigelin doonaa madaxweynaha inuu dhabahan ku socdo? Hadda eedeymaha ugu badan ay jeedinayaan dadka madaxweynaha ka tegay waxay yihiin taladii isagaa isku koobay Madaxweyne Xasan. Dagaal haddii la qaadaya isagaa qaadaya, haddii go'aan la gaaraya isagaa gaaraya xilka qaadis, haddii xilal cusub la magacaabaya isagaa magacaabaya, haddii jaangooyin siyaasadeed la sameynaya isagaa sameynaya laleeyahay. Odawaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey qodobadaas qoray. Laakiin hadda sida la arki karo, madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha kama talageliyaa laleeyahay. Haddana go'aanada uu qaadanayo isaga ayaa go'aanada gaara. Qofkii uu tagana wuxuu yidhaahdaa, "70 jiraan ahay, markii labaadaan Soomaaliya hogaaminayaa, waxba iima sheegi kartaan, aniga og meesha waddankan laga keenay, meesha loo wadana waan garanayaa, idinku waxba idinkama baahnin, raalli noqda." Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa il gaaraa lagu hayaa. Weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go'aanada uu qaadan doono ayaa dadku ay il gaara ku hayaan. Ra-iisul wasaaruhu go'aankii uu gaaray ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi Farmaajow doorasho qabo, doorasho dadban qabo, miyuu qaadan doonaa? Go'aankii uu qaatay ee ra-iisul wasaarihii kasii horeeyey Xasan Cali Khayre oo madaxweynihiisii kaga hor yimid doorasho qof iyo cod ah, yirina doorasho teendhada waa in la aadaa, miyuu qaadan doonaa? Ma iska aamusi doonaa Xamse? Madaxweynihii isaga khilaaf miyaa hoose miyaa ka dhex jira oo kala aamusnaantan keen? Lama yaqaano. Laakiin ra-iisul wasaaraha horey noogu sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku raadinayo, inuu janno ku galo siyaasadda Soomaaliya oo aan naqaano, oo dadkii Soomaaliya ugu dhibka badnaa ay isugu tageen. Aan dhihi kara dadkii ugu xumaa qaarkood, dad fiican way ku jiraan, dad Ilaahay ka baqo way ku jiraan, meel dad xun joogaana dad fiican waa laga helaa, haba yaraadaan. Laakiin reer walba dadkoodii ugu dhibka badnaa ay soo dirsadeen, dadkoodii manaxayaashay soo dirsadeen, dadkoodii macangagay soo dirsadeen, dadkoodii dhiigyacabkay soo dirsadeen, dadkoodii tuugada waa la dhihi karay qaarkood soo dirsadeen. Sidaas daraaddeed siyaasadda noocaas a dad ka shaqaynaya inay janno gelayaan horta saansaanteeda ma muuqato. Janno Ilaah baa haya, naarna Ilaah baa haya, laakiin wax lagu helaa jirta haddana jannada, naartana wax lagu helo way jirtaa. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha maadaama uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay kahor intuusan ra-iisul wasaare noqon inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo, haddee jannadii hadda ma waddadaanay ka jirtaa mise waddo kale inuu maray ka jirtaa, iyaduna lama yaqaan. Dhinaca kale, daawadayaal, suuqii Bakaaraha buuqa ka taagan waa tii aan idiin soo tabinay buuqii banaanbixii ka dhacay shalay ee suuqii Bakaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga habaarayey, gaar ahaan qaybtan Khaliifa loo yaqaano ee tafaariikhda ah oo habeenkii la tegayo, la cabiranayo, jiingado lagu xiranayo oo la leeyahay madaxweynaha isoo siiyey dhulkan, anaa iska leh Bakaaro, gees ka gees waan qaadanaynaa, isaga baxa dhulkan. Dad baa 70 sano dhulkaas ku ganacsanayey. Maxamed Siyaad Barre ayaa dhulkaas ogaa, dowladihii kasii horeeyaa ogaa oo u dhowaan waaye. Suuqa Bakaarahana maalinkii dhowr kun oo ruux ayaa noloshooda kasoo dabara oo u xamaali taga bis. Dadka ganacsatada iska daa, dadka kale iska daa oo howlaha kale u aada suuqa. Sidaas daraaddeed qaar ka mid a dadkii banaanbaxyada ka qayb qaatay waxay yidhaahdeen, Madaxweyne Xasan waxaan sugaynaa ilaa iyo 15-ka May.
15-ka May meeshii lagu gaaro waan la dagaalamaynaa.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalkaa in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaatada dhallinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceeda waa nahay. Aan iska qabano. Yani hadda wuxuu ku jiraa bidihii ugu dambeeya ku jiraa. Wax dambe oo la burburi kara ma jirto. Qof walba waxaa laga codsanayaa oo dhalinyaro ah in dalkaani meesha uu kasoo gaaro ka qabto. 15-ka May waxaa laga codsanaya dhalinyaro soo inay kacaan. Kolleytaba qof laga cabsanaya ma jirto. Waddanka shaqa la'aan oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waa soo qabtay, wuxuu qabta ma jiro. Ummadda waa bari kiciyey. Kollaytaba aan iska dhicino. Balanteena waxaa waaya 15-ka May dhalinyarada ma kacaan, mid kastoo dukaan leh, mid kastoo mootoole leh. 15-ka May balanteena waa 15-ka May. Xasan aan iska dhicino.
Xasan ma lahan xis iyo maan, xeelad iyo xisaabtoona. Kan dila kaasna soo xira, xag jir weeye soo qora. Xaanshiyaha wargeeskuna xilkas weeye iga dhaha. Xisbigayga kuwa xulan, xigtadayda kaba daran, Xamar unukaale xanxantaasi badiya, xulufooyin soo dira, xeryaha ka soo baxa, xaalufiya dhulkoo idil ku xasha dhiiggooda dhabbaha. Xasan ka yeeli mayno. Gobolladan dalka sheer ma ahan, waa la kala leeyahay. Soomaaliya qabiil qabiilay u kala taagan tahay. Been yaa laisku
Dowladda waxaan ka rabnaa soo gurmato, madaxweynuhu soo gurmado, wasiiradoo soo gurmadaano, xildhibaanada soo gurmadaano. Waxaan ogeysiyaha in lagu soo duulo suuqa Bakaaraha ee 250,000 oo Soomaali oo ay ka quudato oo jeena ka raadsato. Suuqa Bakaaraha siyaasad waa ka madax bannaan yahay, shaqa kuma siyaasad shaqa kuma laha, laakiin jeenankiyaa loo soo dhigtay, duuntiyaa loo soo dhigtay, masalaa dadka cunaqabateyn lagu hayo, buushashka laga jabiyay ku hayaayeen. Haddana miiskiyaa loo soo siiya, dabakaayinka loo soo dhigtay. Yeeli mayno reer Bakaara. Waxaan alaa sultaankiya waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaali weyn ee ku dhaqan Bakaaraha inaad shahiid.
Waa suuqa Bakaaraha oo buuq xooggan uu ka taagan yahay, ganacsatadiina ay cabasho ka yihiin dad ganacsato kale ah ama siyaasiyiin ah oo dhulkii inay qaataan rabaan, dadkaas oo sheegaya in madaxweynihii Jamhuuriyadda ay noola aasta ka wataan. Dhulboobkan magaalada Muqdisho wuu ka jiraa meelo badan oo ka mid ah. Xamar Jajab ayuu ka socdaa xilligan warkan aan duubayo, oo dad aan la ogeysiin aaggan ee UNICEF-ta ayaa laga dul tegay oo cagaf cagaf la geliyey guryahoodii. Horeyna meelo badan oo dhulka loo soo simay oo horaan dadka looga barkiciyna way jiraan. Madaxweyne Xasanna eedeymaha ugu waaweyn ee dowladdiisa ay wajahaysa iyo fadeexadaha markaad fiiriso, arrintan ayaa qayb ka ah, oo arrinta ku saabsan arrimahan dhulka ayaa dowladda aad iyo aad fadeexad uga ah, inkastoo dowladda ay difaacday oo ay tidhaahday obasiib ma sii ahaanaysa Xamar, dabaqyaa laga dhisayaa, haddana xal looma hayo dadkii masaakiinta ahaa ee halkan deegaamaystay ee daruufta halkan ay dhigtay. Haddii waxaysan lahaayeen guryo fiican ayay magaalada ka gadan lahaayeen oo ay ka degi lahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawata had iyo goorba. Mahadsanadeen.